Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, idil ahaantiinba kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee caalamka oad ka daawataan Alool Media TV. Qodobadan ini hayna maantana waxaa ka mid ah dhaxal sugaha Imaaraadka Carabta oo u safraya caasimada Yuhuudda ee Tel Aviv iyo Boqor Salmaanka Sacuudiga oo khadka taleefonka kula hadlay Donald Trump. Wixii ay ka wada hadleen ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Shiinaha oo wasiirkiisa difaaca shaqada uga ceyrinaya arrin la xiriirta Taiwan iyo Somaliland. Milatariga dhowaan afgambiyey talada wadanka Maali oo muddo isbuuca loo qabtay inay xukunka ku wareejiyaan, iyo madaxweyne ku-xigeenka Kenya oo ka calaacalay arrin ay Soomaaliya ku samaysay. Muxuu u sheegay ganacsatada qaadka ee wadankiisa? Barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Waa 8-da bisha Sebtembar, sanadkuna waa 2020. U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Daawadayaal, Alool Media TV had iyo jeer waxay u taagan tahay soo gudbinta wararkii ugu dambeeyey iyo xogihii caalamka, gaar ahaana diblomaasiyadda iyo arrimaha siyaasadda oo maalinba maalmaha ka dambeeya xasaasi sii noqonaya. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oodna soo booqato, waxaan kaa codsanaynaa inaad follow garayso boggan si aad u noqotay daawadaha koowaad ee barnaamijyadayada. Sidoo kalena nagala qayb qaado faafinta barnaamijkan, kuna sii share garee ee baraha bulshada. Waa hagaag, kulanti wacan mar kale, daawadayaal. Aynu ku bilownaya boqorka Sacuudiga, Boqor Salmaan bin Cabdicasiis, ayaa mar uu khadka taleefonka kula hadlayay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu u sheegay in dowladaha gaabka iyo guud ahaanba dunida Muslimiintu ay si weyn u rabaan in xaaladda Falastiiniyiinta la xaliyo, islamarkaasna ay helaan xaqooda ka maqan. Hadalkan ayaa ka dambeeyey xiriir diblomaasiya oo dhowaan dhex maray dowladaha Carabeed ee Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil. Xiriirkan ayaa ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu uu warbaahinta u sheegay in madaxweyne Trump si weyn uga soo shaqeeyey, waxaana la filayaa in heshiiskan ay raalli ka ahayd dowladda Boqortooyada Sacuudiga, sababtoo ah haddii ay hor istaagi lahayd heshiiskani marnaba meelmar ma noqdeen. Shacabka Muslimiinta oo xidhiirkan sida fiinta uga qeyliyey ayaa loo badinayaa in hadalkan boqorku ahaa mid loogu talagalay in lagu soo dugo in boqortooyadu weli daba socoto xaqii Falastiiniyiinta, balse shaki weyn oo galay dadka Sacuudiyiinta ah oo iyagu qadiyadan Falastiin si adag u taageera ayaa eedo badan usoo jeedinaya xukuumadda Sacuudiga, iyaga oo si gaara farta ugu fiiqay in iyagu waa Sacuudige ay awoodooda u fasaxeen in Yahuuddu isticmaasho. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa iyaguna weli isweydiinaya in wax la taaban karo ay ka faa'iideen gacansaarka Yuhuudda, iyagoo horey u rajeynaya in heshiiskan kadib ay heli doonaan fursado ganacsi iyo hub casri ah oo ay ka iibsadaan dowladda Maraykanka. Balse hamigaasi ayaa beenoobay kadib markii Yuhuuddu ay si cad isku hor istaagtay in Isutagga Imaaraadka Carabta hub iyo diyaarado casri ah ay ka iibsadaan Maraykanka, halka ganacsigii ay ka rajeynayeen maalqabeeno kasoo jeeda wadankaasi Yuhuudda ah ee Israa'iil loo dugay dalka Singapore. Dhanka kale, TV-ga ku yaala wadanka Qatar ee Aljasiira ayaa baahiyey in dhaxal sugaha Imaaraadka Carabta Maxamed bin Sayid uu safar ku tegi doono magaalada Tel Aviv ee caasimada u ah Yuhuudda Israa'iil toddobaadkay nagu soo aadan. Arrintan ayaa kusoo aadaysa xilli isla toddobaadka soo socda lagu wado in xafladda shaacinta heshiiskii uu Maraykanka ku sheegay taariikhiga ee ay wada gaareen Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta lagu qabto Aqalka Cad ee looga arrimiyo wadankaasi Maraykanka. Waxaana wararku sida ay sheegayaan heshiiska shaacintiisa goobjoog ka noqon doona madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, oo uu horey u sheegay ra-iisul wasaaraha Yuhuuddu inuu isagu kaalin weyn ku lahaa qabsoomidda heshiiskani una dhexeeyey Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta. Daawadayaal, Alool Media TV ayaa weli daawanaysaan. Haatanna China. War uu qoray wargeeska Telegraph ee kasoo baxa dalka Ingiriiska ayaa lagu xardhay in dalka Shiinuhu si weyn uga dagaalamayo xiriirka diblomaasi ee Taiwan iyo Somaliland. Warbixintan oo si wada jir ah ay u qoreen suxufiyiinta Nicholas Smith oo wargeeska u qaabilsan qaaradda Aasiya guud ahaan iyo Sofian oo ah qoraa falanqeeya siyaasadda Shiinaha ayaa lagu sheegay in Shiinuhu si weyn uga naxay xiriirka Taiwan iyo Somaliland dhex maray, isagoo si qoto dheer uga fakeraya bal siduu uga falcelin lahaa. Tallaabooyinka Shiinuhu rabo inuu qaado ayaa ahayd inuu dowladda Soomaaliya ka caawiyo in ay si wada jira u sameeyaan ilaalo ka howlgasha xeebaha Somaliland, balse Maraykanka oo dalka Jabuuti ku leh hub weyn iyo saldhig ayaa taasi si weyn uga biyadiiday, isagoo u arkaya in Shiinuhu cunaha isaga taagayo biyomareenka muhiimka u ah reer galbeedka ee ay ciidamadoodu ku sugan yihiin. Wargeyska ayaa saadaaliyey in la filayo in bilaha soo socda uu Maraykanku xiriir la sameeyo Somaliland si uu uga hortago hanashada Shiinaha ee xeebaha Somaliland. Shiinaha ayaa kadib markii Taiwan iyo Somaliland ay shaaciyeen heshiiskaasi waxa ay ku noqotay dhabarjab. Michael Rubin oo ka tirsan laanta Fikirka ee xog ururinta caalamka Maraykanka ayaa qoraallo u gudbiyey wasaaradda difaaca dalkaasi loo yaqaano Pentagonka, waxa uuna kula taliyey in ay soo celiyaan saldhigga ay ku lahaayeen magaalada Berbera waqtigii Midowda Sofiyeeta kula jireen dagaalka qaboobaa ama Cold War, xilligaas oo Maraykanku halkaasi ku lahaa ciidan kooban oo ah kuwa degdega u jawaaba ama loo yaqaano Rapid Response Force, isagoo sheegaya in aanay jirin meel xasaasiya oo Shiinuhu isaga taagi karo Maraykanka iyo dunida reer galbeedka. Dhanka kale, Shun Lihu oo ah falanqeeyo siro badan ka fashiliyey xukuumadda talada hayse ee wadankaasi Shiinaha, haddana mustafir kaga maqan China, ayaa xog uu dhowaan la wadaagay warbaahinta ku sheegay in khalkhal weyn dowladda Shiinaha kala kulantay dhaqdhaqaaqa Taiwan ay ka wado gudaha Africa, kaas oo uu saadaaliyey inay dhici karto iscasilaada ama shaqo kacayrinta wasiirka difaaca Wei Feng oo xilka ka hayay ilaa 2018-kii wadankaasi China. Wasiirkan ayaa si weyn loogu eedeynayaa inuu shaqada ka seexday isagoo aan wax ka hortaga ah ka sameynin xiriirka Taiwan iyo Somaliland, kadibna uu ku guuldaraystay markii safiirka dowladiisa u fadhiya Soomaaliya iyo wafdi kaleba ay tageen Hargeysa, balse xukuumadda Madaxweyne Biixi ay ku gacan sayrtay arrimihii ay halkaasi u tageen. Waa hagaag. Xilli dhowaan uu afgembi aan dhig badani ku daadan ka dhacay wadanka Maali ayaa waxaa isi soo taraya walaaca laga muujinayo xaaladda murugsan ee wadankaasi uu galay. Militariga xilka ka qaaday madaxweynaha wadankaasi Maali ayaa la siiyey muddo hal toddobaad ah ilaa 15-ka bishan Sebtembar si ay usoo magacaabaan madaxweyne rayid ah oo hogaamin doona dowlad ku-meel gaar ah. Hogaamiyaasha Urur Galbeedka Africa ECOWAS ayaa sheegay in madaxweynaha rayidka ah ee loo soo jeediyey iyo ra-iisul wasaaruhuba ay horseedi doonaan doorasho cusub oo xaq iyo xalaal ah, kana qabsoota gudaha wadankaasi, si bay dhaheen loo badbaadiyo shacabka reer Maali. Militariga ayaa weli ka jawaaban arrintaas ay soo jeediyeen sideed ka tirsan madaxda dalalka Galbeedka Africa oo shalay shir ku yeeshay magaalada dalka Niger. ECOWAS ayaa qorshaheedu yahay islamarkaana doonaysaa in dowlad lagu soo dhiso muddo hal sano ah, balse junta ayaa doonaysa waqti macquul ah, waxayna soo jeediyeen ugu yaraan muddo 2 sano ah. Militariga canqalaabka ku haysta talada wadankaasi ayaa wadahadallo gooni gooni ah la yeelanaya hogaamiyaasha siyaasadda wadankaasi maalmihii lasoo dhaafay. Madaxweynihii xukunka laga tuuray Ibraahim Boubacar Keita ayaa u duulay dalka Imaaraadka Carabta, halkaas oo lagu daweynayo kadib markii uu xanuunsaday, inkastoo shaki weyn laga muujiyey arrimaha xanuunkaasi, waxaana dadka qaar sheegayaan in lagu amray inuu wadanka isaga baxo, militariguna ay musaafuriyeen. Militariga wadankaasi ayaa xiray, wuxuuna iscasilay 18-kii bishii Agost kadib bilooyin ay dibadbaxyo socdeen. Haatanna qodobkii ugu dambeeyey ee warkeena. Madaxweyne ku-xigeenka wadanka Kenya William Ruto ayaa maanta waxa uu ka dhawaajiyey in uu cadaadis badan dowladiisu kala kulantay qaad joojinta ay samaysay xukuumadda Soomaaliya. Mar uu la hadlayay ganacsatada qaadka wadankiisa uu ku dhacay jahwareer badan iyo dhaqaale xumo, waxa uu u sheegay in halkay qaadka ka beeran jireen ay ku bedelaan khudaar caadiya. Arrintan ayaa imaanaysa xilli dowladda Soomaaliya ay cadaadis ku saartay Kenya in aysan fasaxayn qaadka ilaa sharuudo afar ah oo dowladda Soomaaliya ee hordhigtay wadankaasi ay kasoo baxdo. Madaxweyne ku-xigeenka Kenya ayaa waxa uu ka dhawaajiyey islamarkaana muujiyey sida ay u sugayaan isbeddel iyo doorasho ka dhacda dalka Soomaaliya, waxa uuna xusay in ay sugayaan ilaa iyo inta ay Soomaaliya ka dhacayso doorasho oo muddo 6 bilood ku siman ay ka hartay doorashada madaxtinimada ee Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa la aaminsan yahay inay Kenya ku hanweyn tahay in uusan talada kusoo laaban, islamarkaana uu laf dhuungashay ku noqday hamiyadii ay ka lahaayeen Soomaaliya. Sidoo kale William Ruto ayaa waxa uu xusay in Soomaaliya arrintan ay ku lamaanisay arrinta dacwadda badda ee ka dhexaysa labada dal, waxauna sheegay inay istaageen wadahadal kasta oo u dhexeeyey Soomaaliya iyo Kenya, isagoo oo sheegay in ay sugi doonaan ilaa inta ay ka dhacayso doorashada Soomaaliya. Waxauna shacabkiisa ugu laabqaboojiyey in ay hadda madaxda Soomaaliya ku mashquulsan yihiin arrimaha doorashada ee dalkooda. Daawadayaal, qeybtan qeybtii labaad ee barnaamijkeena wararka dhanka caalamka ayay ahayd. Siciid Sanweyne ayaa soo saaray barnaamijka, anigoo Xuseen Naaji ayaa inla socodsiinaya. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, sidaas iyo ammaano alla.